Kulan wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhay. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyay xaaladda siyaasadeed ee dalka Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed oo calaacal iyo qayladhaan weyn ay kasoo yeedhay. Abiy Axmed ayaa shacabka Itoobiya ku wargeliyey inuu dalku wajahaya xaalad khatar oo aada u adag, gebi ahaana maamulkiisu ay wajahayaan cadaadiskii abid ugu cusla oo kaga imanaya dhinacyo kala duwan, loona baahan yahay shacabka dalka Itoobiya inay gebi ahaanba ay muujiyaan adkaysi ballaadhan iyo imtixaanka uu maraya dalka. Abiy Axmed ayaa dareemaya duulaan ka imanaya waqooyiga dalka Itoobiya iyo gebi ahaanba xooga Tigray ood moodin dhabarka laga soo taabtay. Si weyn ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed u danaynaya inay sanadkan gebi ahaanba ay kala wareegaan xukunka. Abiy Axmed oo ka qayb galaya xafladii uu Getachew Reda, waa madaxweynihii ku-meel gaadhka ee hore deegaanka Tigray, uu xilka ku wareejinayay, gebi ahaana xilkaasi lagu wareejiyey ku-xigeenkiisii, ayaa gebi ahaanba halkaasi ka sheegay inay Itoobiya ay wajahaysaa khatar adag, waxyaabo badanna ay ka tanaasuleen oo gebi ahaanba markii hore ay ku adkaysan jireen. Dagaalka ka socda deegaanka Amxaarada ayaa marba marka ka dambeysa kusii fidaya deegaano hor leh, iyadoo xogaga Faana ay garab ka helayaan dowladaha Suudaan, Masar, Eritrea iyo TPLF. Xogaga TPLF ta ayaa gebi ahaanba guulo waaweyn sheeganaya, iyagoo saanad military oo kala joogsi lahayn ay gebi ahaanba ay soo gaadhayso gobolka Amxaarada. Gobolka Amxaarada ayaana noqday midka sida weyn u fashiliyey gebi ahaanba ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya iyo inay ciidamada dowladda Itoobiya ay ka gudbi waayeen gobolka Axmaarada, gebi ahaana ay gaadhi waayeen deegaanka Tigray, garabna ay ku waayeen inay gebi ahaanba ciidamadaasi ay noqdaan kuwa gaadha deegaanadaasi. Gebi ahaana shacabka Axmaaradu ay si weyn uga soo horjeesadeen inay deegaankooda la dhex maro, dagaal lala galo deegaanka Tigray. Gebi ahaana halkaasi xaalad cakiran ayaa ku qabsatay ciidanka dowladda, waana midda ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ku qasabtay wax walba inuu yeelo, gebi ahaana guul darooyinka waaweyn ee isdaba joogaha ay soo gaadhaan. Deegaanka Soomaalida waa magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida. Kulamadii u dhexeeyey ururka ONLF golihiisa dhexe, xogaga la baxay sixitaanka ayaa sheegay inay qaadi doonaan tallaabo aada u culus oo gebi ahaanba xilka lagaga xayuuminayo guddoomiyaha ururka ONLF Cabdiraxmaan Mahdi Maadey, oo gebi ahaanba arrintaasi u arkay inay yihiin xoogag ay dowladda Itoobiya dabada ka riixayso, doonayana inay ururka ONLF haadaan dheer ka tuuraan, gebi ahaana ay ku daraan xisbiga PP ee talada haya. Halkaasi waxaa kasoo dhex muuqday wasiirka masiibooyinka ee deegaanka Soomaalida Axmed Yaasiin, oo ah nin si toos ugu biray xisbiga PP ee talada haya, haddana kaarka ONLF xoqanaya. Xogagan hadda kulamada yeelanayana uu asagu hormuud u yahay ama uu asagu doonayo, asagoo wasiir dowlad deegaana haddana inuu ahaado guddoomiye ururka ONLF, waana musharax u taagan guddoomiyaha ururka ONLF. Gebi ahaana magacii ONLF iyo guulihii ONLF iyo halgankii soo jireenka ayaad moodaa inuu god weyn ku dhacay. Gebi ahaana halgankii oo gabaabsi gala iyo kala guur iyo gebi ahaanba xaalad aada u adag oo deegaanka Soomaalidu uu taariikhdiisii iyo sooyaalkiisii gebi ahaanba god weyn lagu riday ayaad moodaa halkaasi inay ka muuqato. Dhanka iyo Soomaaliya, dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay ciidamadoodu guulo waaweyn ka gaadheen dagaal xoogan ay ku qaadeen xoogaga waxmagaratada ee as ee dagaalka kula jira dowladda Soomaaliya, iyadoo sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu shirweynihii loogu talagalay in siyaasadda dalka Soomaaliya lagu jiheeyo uu sheegay inay si weyn qabanqaabadiisa uga socoto magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland ayay beesha caalamka ugu baaqday inay shirkaasi ay kasoo qayb galaan, Xasan Sheekh Maxamuudna uu ku dhawaaqo inay gebi ahaanba madaxdaasi ay lafdhabar yihiin siyaasadda loo wada dhan yahay si weyn loo jaangooyeyna, gebi ahaanba uu shirkaasi uu noqdo mid ee ku dhaca si ay dadka Soomaalida ugu wada qanacsayen, kala taga iyo kala guurkana gebi ahaanba looga guro. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Khiyaaray, soo dhawaada.
Haddaynu tagnaa magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya, waxaa ka jira khalkhal siyaasadeed iyo gebi ahaanba xaalad aad u cakiran iyo maamulka Abiy Axmed oo wajahaya caqabada waaweyn iyo guuldarooyin waaweyn oo siyaasadeed oo gees kasta kaga furantay, iyo gebi ahaanba gabaabsiga maamulka oodmood inuu god weyn kusii dhacayo. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa ka dhawaajiyay inay dowladiisu ay la kulmaysa cadaadis weyn oo dhinacyo badan ah, dhanka dhaqaalaha, dhanka amniga, dhanka midnimada iyo gebi ahaanba duulaano waaweyn oo dalal shisheeye isku soo bahaystay dalka. Gebi ahaana la diidan yahay buu yidhi horumarka iyo barwaaqada aanu doonayna Itoobiya inaan gaadhsiino. Gebi ahaana waxay doonayaan buu yidhi inay dalkeenna ay dunida ka reebaan, dagaalna ay la geliyaan. Midaas baan anagu ka doorbidnay buu yidhi inaan wax walba aan u tanaasulno, aanana waxyaalahaana noo qalmin inaan gebi ahaana aan qaadano. Abiy Axmed ayaa gebi ahaanba ku guuldaraystay dagaal uu la galo gobolka Tigray ee xogaga TPLF, iyagoo geyigooda xoraystay xogaga TPLF, garabka Abiyna si weyn uga baxay. Gebi ahaana uu Abiy ku qasbanaaday inay go-aanada ay Tigraygu soo saareen iyo geesinimada ay qaateen uu gebi ahaanba ku qasbanaaday, geedkay gooyaanna uu maaragtay una mar dambe dib u goyn karin Abiy Axmed. Ninka lagu magacaabo Getachew Reda oo goobta fadhiyay ayaa ka muuqatay jahawareer badan iyo niyad jabaad u weyn inuu siyaasadii dalka Itoobiya ee muddada dheer uu kusoo jiray iyo TPLF inuu baneeyay, isagoo ku-xigeenkiisii Jenaraal Tadesse Werede oo ah nin u dhashay qowmiyadda Tigray ama xoogaga ay TPLF-tu sida weyn u jeceshahay, ama gebi ahaanba madaxyaweynta TPLF ee Meles Zenawi ee soo hogaaminaysay deegaanka Tigray, inuu maanta mar kale noqday madaxweynaha ama kusimaha ee gebi ahaanba dowladda ku-meel gaadhka ee deegaanka Tigray. Getachew Reda iyo Abiy Axmed ayaa muddo dheer ka warwareegayay inay Jenaraal Tadesse Werede ay ugmadaan inuu noqdo madaxweynaha ku-meel gaadhka, laakiin xogaga TPLF oo lasoo baxay bir adayg aada u adag ayaa sheegay cid aan Jenaraal Tadesse Werede ahayn inay talada deegaanka qaban karin. Tusaale iyo tilmaanna uu yahay shacabka deegaanka Tigray cidda keliya ee lagu qanacsan yahay ama tala ahaan shacabka Tigray ay soo jeedinayaan inuu Jenaraal Werede yahay ninkaas oo ku guulaystay inuu noqdo madaxweynaha deegaanka Tigray sida ku meelgaadh. Jenaraal Werede ma u shaqayn doonaa sidii Getachew Reda? Gebi ahaana Abiy Axmed ma qancin doonaa guulaha Abiy uu doonayana ma gaadhsiin karaa, mise waa nin geyigiisa iyo dadkiisa iyo garashada shacabkiisa ku shaqayn doona? Midaasi laba cali isweydiin mayso oo Getachew Reda ayaaba 2 maalin ka hor sheegay inuu Jenaraal Tadesse Werede uu yahay dadka fashiliyay dowladda Getachew Reda, ama inuu kow ka yahay shakhsiyaadka waxba laga wadi waayey, uunana garab siinin Getachew Reda, markastana uu la safanayay ciidamada TDF ta oo qeyb uu ka yahay Jenaraal Tadesse Werede. Waana mid Abiy Axmed lagu qasbay inuu gebi ahaanba uu doorbido in jenaraalkan uu noqdo madaxweynaha deegaanka Tigray. Sidoo kale deegaanka Axmaarada ee khiyaaray dagaalo xoogan ayaa ka soconaya oo faraha lagaga gubtay oo u dhexeeya ciidamada militaarka dalkaasi Itoobiya iyo xoogaga Amxaarada ee doonaya inay xilka ka xayuubiyaan ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, iyagoo xiniin iyo xoogba waxay lahaayeen iyo maalba iskugu geeyay gobolkooda. Deegaanadii abid ugu tirada badnaayay xoogagani gacanta ku dhigaya, garabna waxay ka helayaan dowladaha Masar, Suudaan, Eritrea iyo xoogaga Tigray oo la sheegaya inay saraakiil badan oo Tigrayga ay ku sugayeen gobolkaasi, tababar iyo tilmaanba ay siinayaan dagaalyahanadan dagaalka xooggan la galay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya. Abiy Axmed ayaa dareensan guuldarrada ciidankiisa iyo inay ka gudbi waayeen deegaanka Axmaarada ee deegaanka Tigrayna ay gaari waayeen, guuldarrana ay kasoo hooyeen deegaanadaasi, inay garab ka tahay xoogagan garabka sida weyn u siinaya xoogaga Axmaarada. Haddaan tagna deegaanka Soomaalida, magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida maanta waxaa ka qabsoomay shirka koobaad ee xogaga sixitaanka ONLF la baxay ama golaha dhexe ee la baxay sixitaanka ONLF. Inkastoo wararka halkaasi naga soo gaadhay ay sheegayaan tira ahaan inay xogagaasi badan yihiin, shirkana la sheegay kooramka sida xeerka ONLF ama xeeroosaadka uu qorayo inuu buuxay kooramku. Gebi ahaana waxyaabaha la sheegay ama halkaasi lagu dooran doono ayaa ah guddoomiye ku meel gaadha oo inta laga qabanayo shirweyne qaban qaran oo bulshadu kasoo qaybgalaysa ama shacabka deegaanku u codeynayaan ee asagu sii wada. Waxayna u badan tahay maalinimada beriha inay doorasho ka dhacdo hoolka weyn ay ku shirayaan xogaga isbedel doonka, ayna ku doortaan inay ugu magacdareen guddoomiyaha ururka ONLF oo gaadhsiinta ONLF shirweyne qarana. Maaday Ayay u badan tahay inuu asna gebi ahaanba arrintaasi qaadaco kuna dhawaaqo dagaal ka dhan ah xoogaga duulaanka kusoo qaaday iyo gebi ahaanba xoogaga dabandaabada iyo qariska tuurnimada iyo dowkaridda deegaanka Soomaalida iyo shacabkiisaba ku dadaalaya in tallaabo laga qaado. Deegaanka Soomaalida ayaana wajahaya khatartii abid ugu cuslayd. Barnaamij sii sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaan barnaamijkan inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijkan barnaamij jamida ku kulmi doono, sidaa ay nabadgelyo.